Wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa gaadhay degmada Feerfeer ee gobolka Shabeelle oo dhacda xuduudda Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya. Madaxweynaha oo ay safarkani ku weheliyaan madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqe ee Soomaalida, hogaanka nabadgelyada iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulamo uu la qaatay ciidamada xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ee sugaya ammaanka xuduudda, islamarkaasina cagta mariyey argagixisada Al-Shabaab, uga mahadnaqay kartida, dadaalka iyo geesinimada ay muujiyeen ee sababay in muddo yar oo kooban lagu soo afjaro argagixisada. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu xog waraysi la yeeshay saraakiisha ciidanka iyo odayaal dhaqameedka oo ay ka wada xaajoodeen la dagaalanka argagixisada nololdiidka ah ee Al-Shabaab. Ugu dambeyn, Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo ku sugan xuduudda ayaa ka waramay dadaalada ay ciidanka xoogga gaarka ihi sameeyeen.
Waxaan maanta joognaa magaalada Feerfeer, gaar ahaan xadka dalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo halkan ah, halkii shalay kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab gacanta lagu saaray na waa meel aan xaggan ka fogeyn oo burahaas aad aragtaan dhinaceeda. Marka waxaan u nimid ciidanka geesiyada muddo saacada gudahooda wixii bilo la qorsheynayay kusoo afjaray inaan u hambalyeeno ciidanka guud ahaan, ciidanka Liyu Booliska, gaar ahaan ciddii howlgalkan xaggan Feerfeer ku saabsan waday oo Jenaraal Cabdiraxmaan halkan jooga, inaanu soo hambalyeeno, soo bogaadino ayaan aniga iyo Jenaraal Xaaji aan u soconay iyo madaxda kale, mas-uuliinta kale. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in muxuu ahaa commanderkii hore ee taliyihii hore ciidamadu, Maxamed Muusar, oo isaguna yidhi meel la fadhiyo ma jirto kol haddii dalkii soo weeraray, uu nagu soo biray khibraddiisi iyo aqoontiisi uu noola yimid. Waxay muujinaysaa bislaansho siyaasadeed iyo bulsho oo nin waliba inuu fahmay danta guud ee ummaddu inay aada muhiim u tahay. Waxaan aaminsanahay khibrad fara badan inugu soo kordhiyey. Sidaad la socotaan, kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab waxa ay ku dhoobaysatay dalka Soomaaliya. Marka waxay u haysataa meel walbo ay gasho sida Soomaaliya oo kale inay muxuu ahaayey dadka gumayn karto, inay kalifi karto in muxuu ahaayey dalal shisheeye soo farageliyaan, inay diintii, culamaaudiinkii iyo cid walba sida iyadoo ay rabto ugu yeedhiso. Laakiin waxaan u sheegaynaa in maanta aan filayno inay u caddaatay iskudaygii toddobaadkan ay samaysay inay tashigii hore mid ka duwan ay u baahan tahay, inay caawa u caddahay yaan filaynaa. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa marka hore ciidamada iyo shacabkuba sida ay uga hor yimaadeen howlahana. Waan sii adkaynayna, waan sii wadaynaa. Kooxdu waxay isku dayday inay deegaanka soo gasho meelo fara badan oo arbushaad ay abuurto, laakiin arbushaaddii in lasoo afjarayo way iska caddayd. Waxaan shacabka u sheegayaa qayb ka mida dagaalku waa propaganka. Sidaad la socotaan, dagaalka waqooyigu markuu socday, garoonka Addis Ababa diyaarada laga mamnuucay, waa la gelayaa baa lalahaa, oo dadku ay cabsida ka imanaysa halkaasaa ka badnayd ba dagaalka socday halkaa. Marka in waxyaalaha propaganka ee adigu abuurayo, meel hablaayu ka soo gelaya iyo meel hablaayo 400 baa la geeyey, meel 500 iyo 500 maaha, 1000 maaha, 2000 hadday soo geliyaan, deegaankan cududu ku burburiyo oo midkii soo galay inuu ka bixin lagu sameeyo wuu leeyahay. Marka yani wax walbahaar u baahnayn, dadku walbahaar uma baahna iyo cabsi. Waxay u baahan yihiin diyaar garow iyo garab istaag, iyo nin walba halka uu joogo xuduudda inuu ka diyaar garoobo cidda waxaa wadda inta laba laga qaado. Wejigii hore waan soo gebagabeynay, meelo yarar oo waxyaalo ku harharay oo dhaawac iyo hadday jiraan laga baarbaarayaa jira. Hawshaa marka aan sifayno ee aan dhammayno maalmahan soo socda, qorshaha labaad waxaa weeye inaan abuurno aag ka caagan argagixisada oo ka baxsan deegaankanaga, buffer zone waxa la yidhaha, security buffer zone inaan samaysano weeyaan. Sababtoo ah ma sugi karno cadowgu intuu noo imanayo inaan halkan ku sugno maaha. Marka saa daraaddeed qorshihii noocaas ahaana xilligiisa marka la gaaro, insha Allah, haddii la yidhaah, qaabku noqonayo waa laga wada hadli doonaa. Shacabka deegaanka Soomaalidu geesiyaashii waxay si fiican isu garab istaageen ciidankooda, waxay muujiyeen wadaninimo, waxay muujiyeen inayn ahayn shacab fikir argagixiso iyo ficil argagixiso uu ka dhex shaqayn karo. Hawshaa in lasii adkeeyo ayaa muhiima. Annaguna insha Allah, haddii la yidhaah, guulahan maanta la gaadhay kuwo u dhigma ama ka waaweyn dhowaanahan aan soo hoynayna waan hubnaa.
Shabaab iyo markay hey Daacishi hirgaleen, niyuubashihiilayoho shama reer ku dhigay, niyuubashihiilayoho shama reer ku dhigay.
Anagu ma nihin Soomaaliye. Soomaaliya 20 sano qarax ka dhacay iyo ka badan. Annaga horaan way usoo galeen, wax adag bay kala kulmeen. Haddana de meeshii la iskaga yimaado waaba la ogaaba, meel adag baa la saaray. Intaa iyo in ka badanba waan la garab taagannahay. Dad waxaa nahay saqiirkooda iyo kabiirkoodaba uu isku duugan yahay.
Taariikhdii ay badeen Al-Shabaab oo caadi ahaan jirtay, mar kastaba ciddii isku dayday deegaanka sidii meel ay u saari jireen ayay u saareen.
Waxaan saaka salaadii xilligaa u taaganahay si aan u soo dhaweyno halyeeyadeenna, ciidankeenna gaarka Liyu Boolis.
Bulshada dhammaan meel kastoo joogto waan salaamayaa, gaar ahaan ciidankanaga gaarka ah. Waxaan maanta meeshan u taaganahay inaan ciidankanaga soo dhaweyno, dhiigooda aan ku jiifnay, halyeeyadanadii baan soo dhaweynaynaa. Haddaan nahay gobolka Qoraxay, hiil iyo hoo baan la garab taaganahay. Buskudkaan u dubaynaa, caagadahaan u shalqaynaa, buraanburadaan u tirinaynaa, gabayadaan u tirinaynaa, wixii dhiirigelin oo dhan baanu u samaynaynaa. Wallaahi maanta shucuubtayda ma soo koobi karo. Run ahaantii farxad iyo dhiiggo ay kacsan, anything waan iskugu jiraa. Al-Shabaab iyo markay hey Daacishi hirgaleen, niyuubashihiilayoho shama reer ku dhigay, niyuubashihiilayoho shama reer ku dhigay, ilaa Jubbalahana wow howgeen halkoo lahaa, ilaa NFD hoga hadeeya nimanka dega, oo ciidankiina yuhugabeey heegan ugu jiraan, oo ciidankiina yuhugabeey heegan ugu jira. Guul ayaan leeyahay ciidanka dalka deegaanka Soomaalida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Axmed Cabdulaahi Macallin ee geesiyada Liyu Booliska. Taariikhdii ay badeen Al-Shabaab oo caadi ahaan jirtay, mar kastaba ciddii isku dayday deegaanka sidii meel ay u saari jireen ayay u saareen. Gobolka Shabeelle iskudaygii laga sameeyey iyo gobolka Afdheer iskudaygii laga sameeyey, waxaannu arkaynay meydkoodii iyo qalabkoodii iyo hantidoodii iyo gaadiidkoodii oo gacanta lagu dhigay. Cid kastaoo isku dayda deegaankanagana farahay kaga gubanaysaa. Al-Shabaabna taariikh cad baa la siiyey. Waxaannu hurray dhiiggannagii, waxaannu la garab taagannahay hiil iyo hooba, mar qudhana kama daalayno. Taariikhda halgan ee ay leeyihiinna ciidammada gaarkaa waa wax la yaqaanno. Hadda ka hor Al-Shabaabay ma daashay oo makaa daacad baa markii lalahaa ee dushooda lagu dhaantaynayey Baydhaba, waad ogeydeen. Maantana sidii oo kale waxay fileen ama ay isdhaheen maanta waad gaadi kartaan. Gaadmana nin raga dhaqan uma aha. Marka gaadmadii waan kaga guulaysannay, waan jebinnay. Saraakiisha hoggaaminaysa iyo dawlad deegaanka oo dhan iyo shacabka gobollada oo si daacada u diyaargaroobay, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyagana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, ku nool maamulka magaalada Qabdaar. Waxaan halkan ooga hambalyaynaa dhammaan ciidanka Liyu Booliska. Waxaan la garab taaganahay Hiliyo Hoobad ee guusha soo hooyey. Waxaan Hiliyo Hoobad la garab taaganahay habeen iyo maalin sida ay u guntadeen cadowgii alqushaashta ee soo weeraray deegaanka. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan ciidankii ka howlgalay jiidda hore, iyagoo uu soo hooyey guulo fiicfiican. Waxaan hambalyo kaliya laabaa u diraynaa dhammaan ciidanka meel kastoo ay joogaan.
Halkaana soo istaajiyeyba waa guusha ay gaadheen.
Taayo tu ka badanna inay gaadhaan baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, hi iyo hooba waan la garab taagannahay. Ilaahay ha garab istaagaan leenahay. Intaa iyo in ka badanba waan u haynaa. Man inagu ma nihin Soomaaliye. Soomaaliya 20 sano qarax ka dhacay iyo ka badan. Annaga horaan way usoo galeen, wax adag bay kala kulmeen. Haddana de meeshii la iskaga yimaado waaba la ogaaba, meel adag baa la saaray. Intaa iyo in ka badanba waan la garab taagannahay. Dad waxaa nahay saqiirkooda iyo kabiirkoodaba uu isku duugan yahay, isku filaansho gaadhay. Halka keliya eetee deganaanshaha laga dareemana waa shacabka. Shacab isku duuban baan nahay. Intaa iyo ka badanba waan rajaynaynaa. Hi iyo hooba waa la garab taagannahay. Annaga kaalimo badan baanu ka qaadanay. Waan baxnay ma dhahayno oo maanaan bixin, laakiin waxaan isleeyahay waxaad gasheen kaalimo adag oo caalamka aad ka gasheen. Intaa in ka badanna waa la garab taagannahay. Dee gabdhuhu waxaan leenahay waa halka lagu dhisan yahay, nin ayna gabadh ka dambeynin guul ma gaadho.
Waxaan u taagannahay soo dhoweynta ciidanka gaarka ah ee deegaanka, libaaxyada gamta ka dhigay cadowgii isku dayay inuu arqaladeeyo, maxaan ku dhahay, nabadda ka jirta deegaankeena Alqushaash. Waxaanu leenahay gamta ayaan ka dhigaynaa mar kastana. Maxaan ku dhahay, waxaan u taagannahay garab istaagga ciidanka Liyu Booliska. Xooggeenna ha jiro oo ha noolaado.
Raxmaan raxiim. Anigu magacayga waa Cabdisaam Maxamed Cabdulaahi, anigoo shacabka ku nool magaalada Qabdaara. Waxaan garab taagannahay heel iyo hooba la garab taagannahay ciidamada xoogga gaarka ee Liyu Booliska. Guushay soo hoyeenna aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan u taagannahay qorraxda cadceedda oon ku soo dhaweynaynaa dhammaan shacab weynihii maamulka magaalada Qabdaar iyo gobolka Qorraxayba inaan si hagar la'aan u garab taagannahay ciidanka xoogga gaarka guulaha ay soo hooyeen ee Alqushaash rarbaaxada ay ku dhufteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdi Axmed Cabdulaahi. Waxaan maanta halkan u taaganahay inaan soo dhoweyno ciidanka ahliyada gaarka Liyu Booliska oo guulo lagu dirsado ka soo hoyay dagaalkii ay la galeen ururka argagixisada Alqushaash. Cid kasta oo isku daya inay arqaladayso nabadgelyada deegaanka ka jirtana gacan bira ayaanu ku qabanaynaa. Cid kasta oo isku daya inay hadda ka hor damaaci ka cid kasta oo isku daya inay hadda ka hor damaaci ay isku dayda inay deegaanka Soomaalida xasilooni darre ka abuurtana cashir bay u tahay. Waxaan leeyahay hambal iyo ciidamada Liyu Booliska meel walbay joogaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan saaka salaadii xilligaa u taaganahay si aan usoo dhaweyno halyeeyadeenna, ciidankeena gaarka New Bolis. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa haddaan nahay maamulka magaalada Qabridahar. Guul baa leen New Boliskeena, aad iyo aad ha guulaystaan baan leenahay.
Dareenkayga maanta aad u muujinay Samsam Xeedaano lay dhaho.
Waxaan halkan u taagannahay inaan soo dhaweyna ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo soo guulo lagu dirsan karo. Waxaan leenahay xil iyo hooba waan la garab taagannahay geesiyada ciidamada Liyu Booliska oo soo iyo guulo cadcadaan iyo meydkoodii waxaa la yidhi ilaa hadda waraabayaasha ay dul taagan yihiin oo cunayaan. Waxaa weeyaan Alqushaash waxaan u sheegaynaa in macnaha aan xabadannadu waxaa weeye ayna ka soo waaqsan karin.
Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu qabtay munaasabad weyn oo lagu taageerayo ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Ganacsatada, gaadiidleyda iyo dhammaan shacabka ayaa qadar 2 daqiiqo ah u istaagay ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida si ay u maamuusaan uguna duceeyaan. Barnaamijkan maamuuska ah ayaa imanaya xilli ay ciidamada xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalidu dagaal kula jiraan argagixisada Al-Shabaab, isla mar ahaantaana ay muddooyinka u dambeysay ka xoreynayeen xuduudda deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa dadaal badan ugu jirta sidii ay u dhiirigelin lahayd una garab istaagi lahayd ciidamada amniga ee xoogga gaarka ah dowlad deegaanka Soomaalida. Intii ay socotay barnaamijkan maamuuska ah ee lagu taageerayo ciidanka xoogga gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaanu warays la yeelanay qaar ka mid ah shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Jigjiga.
Aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Aadan. Waxaa ka mid ahay shacabka magaalada Jigjiga, khaasatan arday ahaan. Aad iyo aad saaka shucuurtayda aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waa lama filaan shacabka run ahaantii Jigjiga saaka ku dhaqan aad iyo aad bay shucuurtooda u kacsan tahay, sababtoo ah ciidankeenna har iyo habeen inoo taagan dhaxanta, bacadka, buuraha, mar kastaba amniga sugaya. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Waa ciidan qaran, waa ciidankeenna aynu ku seexanayno xasillooni iyo nabad. Run ahaantii mar kastaba inoo horseedaya, hadday waxbarasho noqoto, hadday noqoto madaxtooy ahaan, hadday noqoto caafimaad ahaan, hadday noqoto shacab ahaanba, intaba run ahaantii dhaxanta iyo bacadkaba u taagan. Waxaan leeyahay goofowaad horoo socda. Waxaan leeyahay bogaadin iyo dhiirigelin culus ayaa shacabkeedu idii haysaa.
Waxaan leeyahay.
Bismillaah, magacayga waa Shaakir Maxamed Keynaan. Waxaan ciidamada Liyu Booliska aan ku dhiirigelinayaa oon mar kasta ku garab taagannahay inaan iyaga waxay ku jiraan dagaalka furinta hore, laakiin annaga ka dhalinyaro ahaan waxaan leeyahay waa inaan u huro ciidankeenna xooggeenna, dhiiggeenna, maalkeenna, maskaxdeenna iyo weliba ducadeenna. Waxaa kaloo aan ku darayaa, waxaan leeyahay ciidamada Liyuuge, geesiyada Liyuuge, gam'ine hardiidow, guul baan leeyahay, guul guul baan idiin rajaynayaa. Waxaa kaloo aan leeyahay shacabweynaha DDSI meel kasta oo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay waa inaad garab istaagtaan lana shaqaysaan meel kasta iyo meel kasta oo cadowgu inaga soo geli kara, meel kasta oo cadowgu inaga soo geli lahaana aad inaga adkaysaan. Ciidanka keligii wax ma noqon karay, laakiin haddaan isgarab istaagno dalkeenna waan difaacan karaynaa.
Halkudhigga barnaamijkan lagu maamuusayay ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ahaa "Mahadsanid ciidanka yagow". Muxyidiin Maxamed, Goobjoog TV, Jigjiga.